Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, ahna guddoomiyaha madasha Talawadaag oo ah golo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin hore iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa sheegay in golaha madasha Talawadaag oo ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo in ay ka soo saareen fadhi kadib bayaan dhowr qodob ka kooban. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay in golaha ay soo dhoweynayaan sii deynta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena golaha ay ugu baaqayaan hay-adaha dowladda in ay raacaan shuruucda dalka u taala, si buu yiri looga fogaado cadaalad xumi iyo isfahandarro keeni kara khilaaf hor leh oo soo kala dhex gala siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan marka hore aan idiin akhriyo war murtiyeedka runtii ka soo baxay madasha golaha aasaasayaasha madasha Tala Wadaag, oo runtii ka wakiil ah xubnaha kale iyo taageerayaasha madasha. Waxa ay soo saareen baaqan. Kow, sida ku cad mabaadi'da guud ee madasha Tala Wadaag, dowladnimada iyo maamul wanaagga waxaa saldhig u ah in lagu dhaqmo dastuurka dalka, lana ilaaliyo oo la tixgeliyo sarreynta sharciga, lana xaqiijiyo madax bannaanida garsoorka, iyadoo la dhowrayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed. Laba, waxaan soo dhoweyneynaa sii deynta siyaasiga mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo runtii xorriyaddiisa dib u helay maalintii shalay ee Khamiistii, 21-kii bisha 12aad 2017. Waxaanu kale oonu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay. Runtii waxaanu tacsi u diraynaa qaraabadii iyo ehliyadii dadkii ku dhintay dhacdada iyada ah, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayna inuu naxariistiisa janno ku manaysto, ehelka iyo qaraabada dadkaasi iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaanu kale oo runtii aanu ammaanaynaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee u istaagay in laga shaqeeyo nabadda lana kaabo hannaanka dowladnimo, oo ay tahay in dhammaanteen aan wada ilaashanno, kana shaqayno sidii la isaga kaashan lahaa xasilinta dalka iyo xallinta xasarad kasta oo dhacda. Waxaanu ku boorinaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda inay yihiin cidda iyagu u xil saaran dhowridda iyo ku dhaqanka sharciga. Sidaa darteed waxaanu ku boorinaynaa inay si taxadar leh inay ka taxadaraan wax kasta oo keeni kara takrifal awoodeed ama in lagu gaboodfalo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa in la ixtiraamo hay-adaha dowladda ee gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah si waafaqsan sharciga. Ugu dambeyn, iyadoo la xeerinayo marxaladda adag ee dalku uu marayo iyo baahida loo qabo in loo soo wada jeesto ama laga wada shaqeeyo ka hortogidda cadowga, lana wajaho dhammaystirka howlaha qabyada ah ee hor yaalla qarankan.
Bayaanka ay soo saareen madasha Talawadaag ayaa imaanaya iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay u fadhiisatay dacwadda xeer ilaalyaha Soomaaliya oo kusoo oogay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dowladda Soomaaliya ay kol hore soo xirtay, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay sii deysay kadib markii ay sheegtay in wax dembi ah lagu waayey. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV.